Baaquli Boy waa la soo xiray.
Maxaa lagu haystay?
Waxaa lagu haystay oo looga shakiyey argagixisanimo.
Agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, Yaasiin Farey, ayaa waxa uu si cad u sheegayaa in mid ka mid ah ee dadka baraha bulshada isticmaala ama dhalinyarta, magaciisana lagu magacaabo Baaquli Boy, in markaasi lasoo xiray muddo 6 bilood ahna wuu xirnaa, sabab la xiriirtay in lagu soo eedeeyey ama lagu soo oogay kiis ahaa inuu markaasi dabcan ka tirsan yahay kooxaha loogu yeero argagixisada. Wuxuu Yaasiin Farey si cad u sheegayaa in markii dambe la fasaxay shakhsigaasi, hase yeeshee markii hore dambi caynkaasi ah lagu soo qabtay. Muddo 6 bilood ah ayuu ku xirnaa mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mar la weydiiyey sababtii uu u xirnaa muddadaasi, iyadoo aanan lagu soo oogin wax dembi ah, baaritaan rasmi ahna aanan lagu samayn, ayaa waxa uu sheegay in muddadaasi uu xirnaa dabcan lagu waday baaritaano, sidoo kalena dalka haatan uu yahay dal kasoo kabsanaya burbur iyo dhibaatooyin gaaray oo ku jiray muddo 30 iyo dhowr sano ah, taasina ay keentay inuunan jirin xeer markaasi kala saaraya qofka shacabka ciqaabta uu muteysan karo haddii kiis caynkaasi ah lagu soo oogo iyo qofka markaasi dabcan ka tirsan kooxahaasi waxa uu muteysan kara kala saari karo. Waxa uu sheegay in shakhsiga ugu sarreeya kooxahaasi iyo muwaadinka Soomaaliyeed ay isku ciqaab muteysanayaan haddii markaasi kiis caynkaasi oo kale ah lagu soo oogo. Baaquli Boy ayaa baraha bulshada ee Soomaalida aada looga yaqaanay, waxauna kusoo caanbaxay sameynta waxyaabaha markaasi dabcan kadiska ah ama prank-ka loo yaqaano, isagoona magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka sameyn jiray kadiskaasi oo siyaabo kala duwan leh, qaabab badan oo xiise geliya bulshadana usoo gudbin jiray. Marka laga soo tago kadiskiisaas, waxa uu yahay shaqsi markaasi baraha bulshada ee Soomaalida caan kaga noqday jilista riwaayadaha iyo sidoo kale fanka, oo uu dhowaanahana kusoo biiray amaba uu noqday fanaan Soomaaliyeed oo ka mid ah fanaaniinta qaada heesaha kala duwan ee iskugu jiro wadaninimada iyo sidoo kale daadiska iyo jacaylka. Xogta ah in Baaquli Boy muddo 6 bilood oo u xirnaa dowladda Soomaaliya sabab la xiriirta kusoo eedeynta argagixisinimo ma jirin cid markaasi sheegtay Yaasiin Farey ka hor, hase yeeshee waa xog cusub oo soo baxaysa, sidoo kalena daaha ka qaadayso in markaasi dabcan ay jiraan shakhsiyaad kaloo iyagana dambiye caynkan oo kale ah lagu soo oogay. Si kastaba ha ahaatee, Baaquli Boy ayaa laftiisa ka hadlin arrimahani amaba aanan sheegin waxaa markaasi dabcan kalifay in 6 bilood uu xirnaa, bulshadana lama uusan wadaagin, oo xogtan waa markii ugu horreysay ee laga war helo. Baraha bulshada ee Soomaalidana aad markaasi ayaa la iskula dhex qaadaya. Maxay tahay sababtii keentay ka shakiga inuu ka tirsan yahay kooxahaasi ee Baaquli Boy, oo inta badan aanan lagu baran ama markaasi inta badan ahaa shakhsi ka tirsanaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada caasimadda u ah dalka ee Muqdisho, kuwaasi oo baraha bulshada lagu bartay iyagoo soo gudbinaya barnaamijyo inta badan u badan madadaalo, bulshada ku xiranna kaga qancinayo waxyaabihii madadaalaha ahaa ay u baahnaayeen. Yaasiin Farey waxa uu sheegay in si loo kala saaro muwaadinka Soomaaliyeed ee dacwadda caynkaasi oo kale ah lagu soo oogo iyo shakhsiga markaasi qirtay amaba lagu ogyahay inuu ka tirsan yahay kooxahaasi loo baahan yahay wax kala saaro amaba xeer in la keeno. Waxa uu baarlamaanka xilligan jiro ee 11aad ee isaga uu ka tirsan yahay ka codsaday in xeerarkaasi la dabaqo si markaasi looga baaqsado in qofka muwaadinka markii lasoo xiro uu muddo markaasi dhowr bilooda ku jiro xabsiga isagoo aanan lagu haynin caddeyn rasmi ah. Si kastaba ha ahaatee, dacwaddii lagu soo oogay ee Baaquli Boy ayaa markii dambe waxba kama jiraan noqotay, dib ayaana loo soo fasaxay. Hase yeeshee muddo 6 bilooda ayuu xabsiga ku xirnaa kugu jirayna in markaasi tuhun caynkaasi oo kale a yimid. Qaabkii markaasi tuhunkaasi uu yimid iyo sidoo kale halka uu ka yimid midna muusan faahfaahinin Yaasiin Farey, oo horey usoo noqday kusimaha hay'adda ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna markaasi kusimo u ahaa hay'addaasi xilligii uu agaasimaha ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Yaasiin Farey ayaa hadda wax xil oo markaasi dhanka amniga aan haynin, marka laga soo tago inuu yahay xildhibaan kusoo baxay kursi tirsigiisuu yahay Hob 67, kaasi oo muran ka taagnaa qaabkii loo maray. Yaasiin Farey ayaa markaasi ahaa kusimihii taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, wuxuuna noqday sarkaalkii ugu horreeyey ee ciidan ah oo markaasi jago sare hayo, haddana doorasho ka qayb galay oo kursi xildhibaannimo helay. Waa nin dhalinyar ah Yaasiin Farey, waxaana la sheegay inuu ku jiro da-da 30 meeyada. Weli wuxuu markaasi NISA ku biiray xilligii uu Jenaraal Cabdiraxmaan Tuur Yare hogaamiyaha hay'adda ahaa. Bishii Abriil ee sanadkii 2020-kii Yaasiin ayaa loo magacaabay taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, waxaana markii dambe loo dallacsiiyey taliya ku-xigeenka NISA ee Soomaaliya.
Kusimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Yaasiin Farey ayaa loo doortay xildhibaan, wuxuuna ka mid ahaa rag lagu eedeeyey sidii markaasi ama sida loo waayay Ikraan Tahliil Faarax oo isla hay-addaasi ka tirsanayd. Wuxuu markaasi sheegay in dacwad oogaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey in markaasi guddiga baarista ay waayeen cadeymo muujinaya in saraakiil sare ay ku lug lahaayeen dilka Ikraan Tahliil Faarax oo markaasi ahayd gabar sarkaalad ahayd ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Kiiskeediina uu muran badan dhaliyey, sidoo kalena sababay qalqal amni oo dalka laga dareemay, iyadoo siyaasiyiin haatan hoggaanka haya ay ku gadoodeen xilligaasi ay ku hanjabeen in markaasi kiiskaasi uu noqon doono kiis dalka dib ugu celiyo xilligii dagaaladii sokeeyey. Ikraan Tahliil Faarax ayaa markii ugu horreysay la waayey 6dii Juun ee sanadkii 2021-dii. Muddo kadib qoraal ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxaa lagu sheegay in gabadhaasi afduubteen kooxda. Yaasiin Farey ayaa xilligaasi kusimo ku ahaa hay-addaasi ama ka ahaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo agaasimo ka ahaana wuxuu ka maqnaa ama uu aaday xilligaasi dalka dibaddiisa, si gaar ahna dalalkan Carbeed. Waxaana markaasi xilligaasi uu sheegay Yaasiin Farey in xogta gabadhaasi uu markii dalka dib ugu soo noqdayba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu farta ka saaray. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Yaasiin Farey u magacaabay inuu noqdo kusimaha hay-adda NISA, waxaana xilligaasi taagnaa khilaaf adag oo u dhexeeyey Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Wax yar ka hor magacaabista Yaasiin, wuxuu ra-iisul wasaare Rooble magacaabay dhankiisa Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo si ku meel gaar ah u qabanayay xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wuxuu Rooble markaasi shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii NISA ee markaasi ahaa la taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa tallaabooyinkaasi iscakiran xiisadii ka aloosneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA sababtay in Yaasiin Farey uu fursad u helay inuu kusimo ka noqdo hay-addaasi. Yaasiin Farey ayaa ugu dambeyn khilaafkii laga soo gudbay ka gadaal waxaa loo doortay inuu noqdo xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya, waxaana lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, taasi oo cabashooyin badan ay ka taagnaayeen. Si kastaba ha ahaatee, wareysigu uu Yaasiin Farey ku sheegay in Baaquli Boy loo xiray sababo markaasi la xiriira argagixisnimo ayaa waxaa markaasi ay kusoo aadayeen xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in xitaa ay jiraan diblomaasiyiin dalka ku sugan oo markaasi ajaaniiba, kuwaasi oo xiriir la leh kooxahaasi, waa sida hadalka u dhigay xilligaasi. Waxa uuna ku sugnaa dalka Mareykanka, halkaasi ay su'aalo ku weydiinayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo u dhashay dalka, sidoo kalena xaaladda dalka ka xog wareysanayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bulshadaasi u ogolaaday inay su'aalo ka weydiiyaan xaaladda dalka ka taagan, si gaar ahna dagaal uu isagoo kaga dhawaaqay isagoo ku sugan magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga, kaasi oo uu sheegay inuu la geli doono kooxda Al-Shabaab. Waxaa markaasi la taliyihiisa amniga qaranka oo isagana lagu magacaabo Maxamed uu sheegay in muddo 2 sano ah lagu soo afjari doono dagaalkaasi, waa sida hadalka u dhigay. Hase yeeshee dad badan oo dhaliilsan ayaa jira qaabka iyo qorshe la'aanta lagu galay dagaalkaasi. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.